Masalada kale waxay tahay, intaasi aan ku darayo, qofka muslimka waxa waajib ku ah inuu laazimo cadaaladda iyo runta. Haddii cid ay iskhilaafaan oo masaa'il diini ay isku khilaafaan, ma aha qofka muslimka waxyaaba aan jirin inuu sheego. Qofka waa in iimaankiisa iyo alla kacabsigiisu mar walba uu xidho. Ilahay subxana wa tacala uu yihi: walaa yajrimanakum shana'aanu qowmi cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Doctor Faysal waxyaaba fara badan oon xaqiiqo ahayn ayuu sheegay oo aan jecelahay inaan dul maro. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah, wuxuu sheegay salafiyiintu bulshada inay dhibaato ku hayaan. Waxay ahayd inuu yidhaahdo urur diimeedyada iyo waxyaaba bidca iyagu ay arkaan bay ka digaan, laakiin waa dulmi, runna maaha inuu yidhaahdo bulshada ayay dhibaato ku hayaan. Bulshada wanaag bay u hayaan, Ilaahay subxana wa tacala diintiisa u dhigaan, tawxiidka iyo sunnaha ayay ugu yeedhaan, shirkiga iyo bidcada ayay uga digaan, wixii kale adduunyadooda ay ku tari karaanna way ku taraan. Mana aha bulsho la dhibaateeyey haddii la yidhaahdo muslimiinta yaan urura loo kala qaybin, bal waxaan u aragnaa arrinta noocaas inay tahay waxtar loo geystay dadka muslimiinta ah, dhexdooda laga dhaqangeliyey qowlka Ilahay uu yihi: wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kale ee uu sheegay Doctor Faysal inaanu hadda bilaabin ama sanadan dambe aanu bilaabin inuu salafiyiinta naqdiyo oo uu ka hadlo, ee arrintaasi ay tahay arrin uu waday dhowr iyo 20 sannadood. Mar wuxuu yihi dhowr iyo 20 sannadood, marna wuxuu yihi 96-kii, marna wuxuu yihi 97-kii. Isagaa yaqaana suu isu waafajinayo waktiga hawshaa uu bilaabay, marna uu ku sheegay 96-kii, marna uu ku sheegay 97-kii. Arrinta noocaasi waa arrin aada iyo aada u layaab leh oo ciddii maqashayba ka fajicisay, gaar ahaan Doctor Faysal xaaladiisa la socotay, hadday yihiin salafiyiinta culimo iyo arday, iyo haddii ay yihiin urur diimeedyada laftooda oo muddada noocaasi xaalkiisa si dhow la socday oo ka warhayay. Doctor Faysal waktigaa dheere uu sheegaya, marka laga reebo sanadada dambe ee isaguba uu sheegay waxyaabahan uu la soo baxay ee uu soo kordhiyey, wuxuu ahaa mid ku tirsan ardayda dacwa salafiya. Markii dambena jaamica alislaamiya tegey oo ilaa dictoora waxbarashadeeda ka gaadhay, muxaadaraad geli jiray, duruus dhigi jiray, dowrooyin abaabuli jiray, muujisan jiray dacwa salafiya inuu waafaqsan yahay kana soo horjeedo urur diimeedyada iyo waxyaabaha kale ay ku khaldan yihiin salafiyiintu ay sheegaan. Marnaba ma dhicin mana maqal anigu inuu Doctor Faysal arrinta noocaasiyo hadda uu sheegayo inuu weligiiba waday inuu muujistay, khudbaduu ka sheegay ama muxaadaro uu ka sheegay ama dersi uu ka sheegay. Haddii waxa uu dadka qaarkood ka qarinayay qaar hoos ugu sheegayey, taasi waa halkeeda weeye. Haddii daahir iyo baatin uu kala lahaa Doctor Faysal, oo waxna uu muujisanayey waxna uu qarsanayey, taasi waa isaga iyo wixii uu ka helo Ilaahay subxana wa tacaala hortii, laakiin siduu u muuqday sidaasi ayay ahay. Waxaanan masalada hadalkeeda kusoo gebagabeynaya, Doctor Faysalow, dhowr iyo labaatanka sannadood salafiyiinta aad ku lahayd sida adigu sheegatay khaladka joojiya aad ku lahayd, muslimiinta nabadgeliya, radinta iska daaya aad ku lahayd, waxaa lagaa rabaa caddaynteedii. Halka aad ku qortay baa lagaa rabaa 96-kii laga soo bilaabo ilaa shantaas sannadood ee arrintan aad muujisatay laga soo gaadho. Waxaa lagaa rabaa muxaadaraadkaaga iyo duruustaada duuban ee aad ku dhex sheegtay. Waxaa lagaa rabaa cidda markhaatiga kaaga ah. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: albayinatu cala almuddaci. Waxaan aaminsanahay arrinta noocaasiya xataa urur diimeedyada hadda aad u tagtay ead u doodaysay looyarka aad u tahay inaanay kaa rumaysanahayn, maadaama ay ogaayeen xaaladaadii hore. Waxaa ka mid a waxyaabaha aan xaqiiqada ahayn Doctor Faysal warkiisa ku jira inuu sheegtay mas'aladan inuu aniga si gaara iyo si guudba uu igala hadlay. Arrinka noocaasina arrin jira maaha. Hal maalina ayaa se isaguba uu sheegay magaalada Makaanu ku kulannay oo sanada ay kasoo wareegeen. Maalinkaana waxaan iska wareysanay un waxaan cusube isaga kusoo kordhay, waxa cusube kusoo kordhay buu ii sheegay. Waxaanan ku uhi Doctor Faysalow, arrinkaa dadka ma u sheegaa? Wuxuu igu yihi u sheeg. Markaan u sheegay raggii wadaadada ahaa ee gaar ahaan magaalada uu degan yahay kasoo jeedayna ee arrintaasi weydiiyeenna, wuxuu yihi mabaan odhan buu yihi, oo.
Uu dafiray. Waxaa maanta uu muujisanayo ee uu leeyahay waabaan aaminsanaa ilaa 96-kii ayuu maalinkaa yidhi mabaan odhanba, anuu cidna telefoon uma dirin, meelle kama ridin, isagaan ku uhi warkaaga ma sheegi karaa, sheeg. Markuu igu yidhina dhowrkii wadaadee cimaaradii xajka aan wada deganayna isku magaalada ahaayeen ayaanu sheego, aan ku uhi war ninkii wuxuu leeyahay waxaan aaminsanay inuu ururdiimeed la samayn karo iyo masaa-isha la midka ah ee bal u nasteexeeya. Markii ay arrintii weydiiyeenna wuu dafiray, wadaadadina way joogaan, arrinka noocaasiyana markhaati ayay ka yihiin. Masaa-isha aan xaqiiqada ahayn ee uu ka hadlay Doctor Faysal waxaa ka mid ah inuu yidhi isagoo salafiyiinta ujeeda masalada ku saabsan ururdiimeedyada iyo xukunkoodu waa masalada ugu muhiimsan had iyo jeer aalaan ay ku celceliyaan. Arrinta noocaasi arrin saxa ma aha. Ururdiimeedyo in dadka muslimiinta laga dhex sameeyo tafaraaruq u sababaya iyo cadaawad iyo isnacayb ma aha masalada qura ee ay ka hadlaan. Masaladaasi waxaa laga hadlaa markay munaasabadeedu timaado amaba se su-aale ay ka timaado. Masaa-isha ururdiimeedyadu ay diinta ku khilaafeenna taasoo qura maaha. Waxaa jira masaa'il fara badan oo caqiidada ku saabsan, oo bidcada ku saabsan, oo ku saabsan xagga mafaasidda iyo dhibaatooyinka tirada badan. Ururdiimeedyada sababta la soo hadal qaadaana waxay tahay waa shay ay ku hoos dhuumanayaan, ay ku hoos jiraan waxyaaba fara badan oo shareecada khilaafsan, ay kuna urursan yihiin dad aaminsan caqiidooyin kala duwan, waddooyin kala gaarana ku socda, bidcooyin fara badanina ay ku hoos dhuuntaan. Maadaama la eegayo in qofka ururkiima ka mid yahay ee aan aada loo eegahayn oo loo baandhaynahayn qofka caqiidadiisu waa maxay, waddada uu ku socda waa maxay, waxaa arrinta noocaasi ay sababtay in dhibaatooyin fara badani ay noqdaan kuwo ku hoos aasan. Maaha macnaheedu ururdiimeedyadu hadday ururnimada ay ka tagaan in la odhanayo hadda waa wada saxsan yihiin. Masaa-isha kale shareecada ay ku khilaafeen ururnimada iyo xisbinimada iyo tafaraaruqa kuwo ka waaweyn baa jira oo haddii tan ay ka tagaan iyaga laftooda ama masaa'ilkaa laftooduna ay yihiin masaa'il sidii looga hadlaayo oo munkar shareecada khilaafsana marnabaa laga aamusahayn. Waana sababtaan u idhi yaan dooda lagu koobin masaladan oo qura, ee dooddu ha noqoto mid intaasi ka ballaadhan oo masaladan masaa'il ka waaweyn baa jira. Haddii la doonayo inay wax dhammaadaan ama doctoorku siduu leeyahay khilaaf lasoo afjaro, dadkuna ay ka raaxaystaan, masaa'ilkaasi oo dhan ha laga hadlo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan xaqiiqada ahayn ee runtana ka foge doctoorku uu sheegay in aanay wax daliilo sheegin culamaau dacwa salafiya marka ay ka hadlayaan ururdiimeedyadu inay yihiin waxaan shareecada ku bannaanayn. Waxaan u malaynayaa inaan la soo helahayn sheekh ka mida culimada oo masaladaasi ka hadlay oo aan sheegin daliil aayaad qur'aana iyo axaadiis nebiga calayh isalatu wasalaam ka sugnaado ka soo arooray iyo qawaacidda iyo maqaasidda shareecada, mafaasidda faraha badan ee ururdiimeedyadu ay diinta iyo dadkaba ay u leeyihiin ay ka hor imanayso. Marka warka noocaasi war saxa maaha. Qof kasta oo dhegaystay muxaadaraadka, duruusta, jawaabaha culimadu ay bixiyaan, culimada islaamkee waaweyne caalamka, hadday noqoto lajna daa'ima, hadday noqoto Sheekh Ibnu Baaz, Sheekh Ibnu Cuthaymiin, Sheekh Alalbani, Sheekh Alfawzan, Sheekh Cabdilmuxsin Alcabaad iyo culimada Soomaalida dhammaantoodba fataawooyinkooda masalada ku saabsan daliila ayaa la socda. Waxaa ka mid a masaa-isha uu doctoorku sheegay ee xaqiiqada aada iyo aada uga fog inuu yidhi ururdiimeedyadii markii ay diideen ee la yidhi maxaa xala, waxay yidhaahdeen qof waliba kelidii ha ahaado ama goonidiisa ha u socdo. Warka noocaasi ahi waa war aan xaqiiqada ku salaysnayn, bal aan odhan karo waa war aan run ahayn. Lama soo helayo caalim muslima ama qof aalib cilmi ah oo u nisbo sheeganaya adacwa salafiya uu yidhi qofna qof yaan waxba la wadin, dacwadii aan laga tacaawunin oo la iska kaashanin, qof waliba dhinaciisa ha u dhaqaaqo. Arrinta noocaasi ahina waxay ka hor imanaysaa, soo hore baan u sheegay, hadalka uu ku celcelinayo uu leeyahy waa ururdiimeed. Say labadaas isu qabanayaan, waa ururdiimeed iyo qofna qof yaanu la shaqaynin ee qof waliba kelidii gooni ha u dhaqaaqo. Waa arrin u baahan bayine iyo caddayn. Hadalka waa la odhan karaa, laakiin waxaa ka dambaysa qul haatu burhaanakum in kuntum saadiqiin iyo albayinatu cala almuddaci. Qofku wixii uu yidhi ee aan caddayn lahayn ee u muuqatay inuu wax waaqica khilaafsan oo run aan ahayn, waxa waajib ku ah inuu Ilaahay subxana watacaala uga toobad keeno oo uu ka noqdo.
Waxaa ka mid ah masaa-isha aan xaqiiqada ahayna doctoorku uu sheegay inuu aniga iisoo tiiriyey inaan qabo ama aan leeyahay doodda waxaa shardi u ah inay laba kooxood doodaan. Marnaba anigu saasi ma odhan, waana masale cilmiya, dadkuna hadalkaygii way dhegaysteen. Laba qof oo qura ayaa doodi kara, waxaa doodi karaa daa'ifatayn ama laba majmuuco iska soo horjeeda oo masalo isku khilaafsan ayaa doodi kara. Labadubana way dhaceen oo caalamka way soo mareen, culimadana way soo dhex mareen. Anigu maan odhan laba qof oo quri ma doodi karaan, mar haddii la doodayo waa in loo doodo laba daa'ifo ama laba kooxood. Labada siyaaboodba doodda way u dhici kartaa, laakiin tan hadda laga hadlaayey ayaa sida aan anigu marar badan ku celceliyey waxaan u arkaa sida ay ku habboon tahay ee midho dhal ay ku noqon karto ama wax lagaga gaari karaa inay tahay in qaabkaasi aan u sheegay loo doodo. Masaa-isha aan xaqiiqada ahayn ee doctoorku sheegay waxaa ka mid ah inuu leeyahay salafiyiintu gidaar dabadii wax ka soo tuurtuurayaan. Taasi iyaduna xaqiiqa maaha. Wixii diin ay u aaminsan yihiin, ma masalada ha noqoto ma kuwo kale ha noqotee, lifeka ayay ka sheegaan, tifiyada lifeka ay ka soo galaan. Waxaa laga sheegaa khudbadaha, waxaa laga sheegaa duruusta, waxaa laga sheegaa muxaadaraadka. Wax la qariyo oo si hoos hoosa loo sheega maaha, mana aha wax qofku isaga oo qarsoon oo gidaar ka dambeeya waxa weeyaan uu sheego, waa wax iska muuqda. Taana dadka oo dhami culimo iyo caamaba markhaati ayay ka yihiin. Doctor Faysal hadalkiisu aad iyo aad buu isaga hor imanaya. Iska hor imaanshaha hadalku iska hor yimaadaana waxay calaamad u tahay qofku wax saxa inaanu ku hadlahayn. Ilahay baa kitaabkiisa ku yidhi fi kitaab alkariim: walow kana min cindi gayr illah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Mar Doctor Faysal wuxuu leeyahay Berberaawi cid gaara buu doonayaa, cid gaara in la doonana ma aha. Masaaisha diiniga muslimiinta o dhan bay udhexeeyaan, cid kastaa ka doodgeli karta, cid kasta ayaa mateli karta. Wixii adduunye ku saabsan buu qofku shaksi si gaara u calaamadsan karaa, laakiin wixii diin ku saabsan shaksi si gaara uma calaamadsan karo. Waxaanan garanahayn Doctor Faysal talo markuu hadlayo mayaanu ismaqlahayn. Haddii markaasi xamaasaddu ay dhaafiso inuu isagu ismaqlo, talo hadalkiisa miyaanu dhegaysan inta aanu dadka ku dhex faafin. Doctor Faysal adaanku doonayaa, adaanku dalbaday, adigu ila dood ayuu leeyahy, oo isaga ayaa shaksi si gaara u doonaya. Anigoo idhi ururdiimeedoo dhami ha isku noqdaan, cidda iyagu ay doonayaan ha u soo xushaan doodda, Doctor Faysal hadday doonayaan ha kusoo darsadaan ayuu i leeyahay cid gaara ayaa doonaysa. Labadaasi mas'alo say isaga hor imanayaan iyo inaan isqabanahayn qof kastoo caqli lihi wuu fahmi karaa oo wuu garan karaa. Masaaisha saas oo kale la yaab kale ee tilmaamaysa hadalka doctoorku siduu isaga hor imanaya waxaa ka mid ah, doctoorku wuxuu leeyahay anigu cidnama matale, xaqa ayaan matala. Xaqa waxaan leeyahay masaaisha marka laga hadlayo kuma qirsani waxaad ku hadlaysaa inuu xaq yahay. Waxaan aaminsanahay inuu yahay caynulbaatil oo khilaafsan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cidna ma matalana hadalkaagaasi waxa aad ka daba tidhi hadallo kale oo burinaya ama aad ka hor tidhiba. Waxaa ka mid ah ninkaagii ilaa cidna ma matalo ayaa markaad ka hadlaysay wasaaradda awqaafta iyo wasiirka ayaa waxaa tidhi wasiirku waa sheekhayagii, wuuna mateli karaa, wasaaraddana annaga ayaa leh. Soodigii lahaa Doctor Faysal oo cidna ma matalo. Markaad leedahay waa sheekhayagii, adiga iyo cidda kale sheekha u yihi waayo, wasaaradda adiga iyo cidda kale wada lihina waayo. Markaad leedahay wuuna mateli karaa, adiga iyo cidda kale idin mateli karaana waayo. Soodigii adigu lahaa anigu cidnama ma matelo. Waxa kaloo iyaduna taasi lamid ah, Doctor Faysal isagoo le anu cidna ma matelo, cidna uma hadlaayo, ayaa haddana wuxuu leeyahay Berberaawi anuu ka hadhi maayo, waan soo fadhiisin doonaa. Qolooyinka kale uu sheegayna ururdiimeedada ayuu ujeedaa, iyaguna ka hadhi maayaan. Ururdiimeedadu ma iyagaa ku wakiishay oo ku yidhi noo hadal? Soodigii lahaa cidna mateli maayo. Ma afti baad ka soo qaaday oo waxaad soo ogaatay inay iyagu doonayaan inaan usoo fadhiisto? Ila may hadal iyagu, noo soo fadhiista may odhan, nala dood may odhan, dood kamay hadal. Adiga ayuunbaa si gaara ugu xiiqsan sida adiguba aad sheegtay. Weli iyaga warka noocaasiya kama hayno. Arrinka noocaasina wuxuu muujinayaa, Doctor Faysalow, hadalka aad leedahay anigu cidnama matalo inaanu sax ahayn. Cid baad matalaysaa, Urur baad ku tirsan tahay, in geesinimo ah hadalkaaga ku dar, ururkaaga u hadal, dhinaciisa ka soo jeeso, xaggiisa dooda ka soo abaabul. Hadday kaa diidaana nagu soo warceliya, waxaad tidhaahdaa way iga diideene, aniga sidayda ma layla doodaya. Waxaa ka mid ah hadallada iska hor imanaya Doctor Faysal ka soo baxay. Doctor Faysal sidii la wada maqlayay wuxuu ku baaqay dood masaa-ishan laga galo oo si caama oo muuqata loo qabto. Waa kii soo qaatay hadalkayga waa an yuxshara annaasu duxan, macnihiisu yahay dadka waa in lasoo ururiyo goor barqa ah oo meel la isugu keeno si ay doodda u dhegaystaan. Isaguna wuxuu xagga dambe kaga daray aw leylanba ama habeenba ha lasoo ururiyo. Dooddii markii hore uu ka dhigayey inay noqoto dood si muuqata u dhacda oo dadka loo baahiyo ay ka soo qayb galaan oo ay dhegaystaan, ayaa haddana wuxuu leeyahay looma baahna beerta xorriyadda. Beerta xorriyadda looma baahna, mafan baa lagu qabanaya waa kii lahaa. Beerta xorriyadda dhulka Ilahay bay ka mid tahay, waana meel ballaadhan, muxaadaraa lagu qaban karaa, dood baa lagu qaban karaa. Waxa adigu sida gaarkaa dee aada ugu diidayna adiga ayaa sheegi doona. Doodii guud ee Doctor Faysalow aad ku baaqaysay aad lahayd dadku ha ka soo qayb galaan, maxaa keenay haddana adiga laftaadu inaad tidhaahdo waxaa ku filan 10 qof oo fadhiista hoolka wasaaradda awqaafta? Ma ra'yigaagii baa isbedelay mise hadalkaagu uu iska hor imanayaa adigoo aan dareensanayn? Hadallada iska hor imanaya Doctor Faysal ka soo baxay ama ka soo yeedhay waxaa ka mid a markan anigu soo jeediyey Wasaarat Alawqaaf inay doodda nidaamiso, sida qof waliba dhegaystay arrinta noocaasi ah, wuxuu daliil uga dhigay inaan anigu doodda ka cararay aan leena kala qabta. Haddana Doctor Faysal laftiisii baa wuxuu leeyahy hoolka awqaafta ha lagu qabto, hoolka awqaafta inugu filano 10 qof ay kasoo qayb galaan. Marka hoolka awqaafta miyaynu boobnaa? Miyaanay ka horeynin hoolka awqaafta inaynu ku qabanno inaynu horta iyaga la socodsiino oo ay naga aqbalaan oo iyagu ay inoo nidaamiyaan, ama cid kale iyagu intay ka cudur daartaan cid kaleo inoo nidaamisa inaynu isku waafaqno? Hoolka awqaafta ma daaqadaynu uga dhacaynaa? Ma albaabkiisaynu jabsanaynaa? Awqaafta maxaad usoo hadal qaaday ayaad aniga igu haysataa, waxaana daliil uga dhigaysaa inaan ka cararayo dooda. Haddana adigiibaa awqaaftii dib inoogu celiyo leh hoolka awqaafta ha lagu qabto. Waxaa ka mid a masaa-isha iska hor imanaysa Doctor Faysal markuu hadlayay aniga makaan iyo meel imu xadidin, meel kastoo adigu aada doorato Hargeysa kamida buu ihi, meel isagoo xadiday may jirin. Meel kamida markaan anigu dooray weliba aan raaciyey haddii ay u arkaan qolooyinka nidaaminaya meesha in laga munaasibsan yahay iyagaa meel kale u bedeli kara, ayaa waxa uu leeyahay daliilba wuxuu uga dhigay arrinta noocaas, ama wuxuu ku darsadaa arrimaha tusinaya doodda inaan ka cararayo, masaajidadii maye, halkani maye ayuu leeyahay. Adigu haddaad maxaad u odhan weyday marka horeba masaajid hebel baynu ku qabsanaynaa, maxaad aniga ikhtiyaarka ii siisay? Dabeetana ikhtiyaarkayga wixii anigu aan doortay markaan soo bandhigay maxaa haddana ceebaad uga dhigaysa? Waa arrin aada iyo aada looga yaabo. Hadallada isburinaya ee doctoorku uu ku hadlay waxaa ka mid ah inuu aada ugu soo celcelinayo laga bilaabo markuu hadalkan bilaabay inuu aniga munaadaro iga doonayo, uu leeyahay adiga ayaan ku dalbaday, adigaan doonaya inaad ila doodo. Haddana wuxuu isla markaa doctoorku uu leeyahay waxaan ogahay 1000 sannadood haddaad noolaato inaanad isoo hor fadhiisan karin oo masale cilmiya aanad igala doodi karin. Waxaa kaloo intaa uu raacinayaa hore ayaan kaaga quustay. Horta ta quusashada ku saabsan waxaa la yaab leh, maxaa quusta ku riday talow doctoorka? Intii aan noola waa markii u horreysay ee arrinta dooda ku saabsan uu iisoo bandhigo, haddana weli hadalkeedii baa socda. Majliskii labaad ama fadhigii labaad ee masaladaasi uu kaga hadlo ayuu yihi hore ayaan kaaga quustay. Markaa quustaasi waxaa ku riday kolley anigu garan maayo, waxaana ay u muuqataa inuu dadka fahamsiinayo, hadalladiis kalena meelo kale waa kaga jirtaaye, inuu in badan masaladan uu igala hadlay ama uu igala dooday ama uu iisoo bandhigay inaanu ka wada doodno, marnaba taasina may dhicin. Waxaa la yaab leh Doctor Faysalow, qofka aad adigu og tahay si aad ku ogaatay adiga ayaa sheegi doona, waa arrin geyb oo mustaqbala oo weli aan dhicin oo soo socda. 1000 sannadood hadduu noolaado inaanu kula doodahayn. Faa'iidada ku jirtaa maxay tahay inaad tidhaahdo ila dood, weliba aad ku soo celceliso oo ummadda aad ku rabashto Oo hadal iyo buuq ummadda uu dhex galo muddo waxa weeyaan maalmaa amaba se toddobaadda ah. Faa'iida ku jirta noo sheeg. Ujeeddadaaduma waxay ahayd un mar haddaad og tahay inaan anigu kula doodahayn haddaan 1000 sannadood noolaado, ma waxay ahayd un inaad miidiyaha geliso un inaad dood doonayso? Miyaanay taasi tusinahayn inaanaad dood diyaar u ahayn? Haddaad dood diyaar u tahay, maxaad u odhan weydaa adoon qof aada og tahay inaan weligiiba kula doodahayn adoon ku wajihin, maxaad u odhan weyday yaa masaladaasi igala doodaya? Ama cid kaloo aad og tahay ama aada rajaynayso inay diyaar u yihiin masalada inay kaala doodaan, maxaad u wajihi weyday? Ma buuqaad doonaysay iyo hadalkan faraha badan iyo dadkan isu jawaabaya iyo khilaafaadkan masaladan ay sii nooleynayso, ay sabab u noqonayso inay dad xataa isku dhacaan, qaar is aflagaadeeyaan, qaar inay dembaabaan oo qof cirdigiisa ay ka hadlaan oo xaqdarra ay kaga hadlaan? Ujeeddadu bal waxay ahayd noo fasir. Haddaad ogeyd 1000 sannadood haddaan noolaaday inaanan kula doodahayn, maxaad doodan iisoo bandhigaysay? Macnaha ay ku fadhido iyo faa'iidadeedu bal waxay ahaydna noo sheeg. Mustaxiil bay agtaada ka tahay saad sheegtay in anugu kula dooda. Ma shay mustaxiil oon dhiciba karin ayaad ila doodaysa? Mana odhan kartid mustaxiil ma aha, waayo culimadu waxay yidhaahdaan almamnuucu caadatan, almumtanicu caadatan kalmumtanici caqlan. Shayga caada ahaan iyo sida loo bartay aan dhiciba karini waxa uu la mid yahay shayga mustaxiilkaa buu la mid yahay. Waxyaabaha loo bartay gaar ahaan ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam marka la eego ee caadada khilaafsan waxaa ka mid ah inuu qofku 1000 sannadood u jiro. Markaa xukunka mustaxiilka ayay leedahay qof ummadda Nebi Maxamed ka midi inuu 1000 sannadood u jiro. Marka arrin mustaxiila ayaa doodii ku xidhaysaa. Waxaad leedahay 1000 sannadood haddii aad jirto ila doodi maysid, macnaa waa mustaxiil inaad ila doodo. Haddana waad dalbaysaa. Dalabkaaga hore ayaaba la yaab lahaa, markaasaa haddana waxaad weli daba wadaa kaa hadhi maayo, cid ku soo fadhiiso kusoo khasabtaba waa lagu soo fadhiisin, waa lagu soo khasbi doonaa, qolooyinka kale aad sheegtayna kaa hadhi maayaan. Marka adiga welima waxaad ku daalan tahay arrin mustaxiila raadinteed, qolooyinka kalena sidaasoo kale ma waxay ku daalan yihiin? Adaa ka sheegay inaanay masaladaa ka hadhahayn, ma arrin mustaxiila raadinteed ayay ku daalan yihiin? Hadallada noocaasa ee isburinayaa waxay daliil u yihiin dictoorka xaaladiisu inaanay deganayn. Waxaan leeyahay dictoorka isdeji, masaladu waa masale diiniya, qof waliba wuxuu diin Ilahay uga dhiganayo Ilahay ba subxana wa tacala la hortegaya, isagay aakhiro anfacaysaa amabase ay dhibaysaa. Adiga dushaada waxa saarani wixii aad xaq u aragto dadka waa inaad gaadhsiiso, wixii baadil aad u aragto inaad uga digto. Nebi Maxamed buu Ilaahay ku yidhi in calayka ila albalaaq. Xiiqan aad sheegayso iyo kadeedkan iyo dhibaatadan iyo hadalkan faraha badan ee iska hor imanaya isburinaya, in badan oo run aan ahaynina ay ku jirto, Ilaahay subxana wa tacaala kaga baq baan ku odhan lahaa oo aakhiradaada u turo.